Suuratu Saafaatna Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay qolo jannada gashay oo iswaraysanaysa oo mid leeyahay, "War bal midinkaa qabo aanu saaxiib ahaan jirnay oo balaaye igu yeedhi jiray, halkuu ku dambeeyey aan ogaado." Oo dabeetana ma naarta inta la tusiyo isagoo naarta bartankeeda ku jira u arki doono. Qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin. Saaxiib baan lahay odhan jiray buu yidhi, war ma waxbaad rumaysantay? Adduunkan horumaray dhankaaga ka raac, waxaan berigii hore dadku ay haysan jireen ka hadh odhan jiray. Aidaa mitna wa kunna turaaban wa cidaaman ainaa lamadiinuun wuxuu ugu odhan jiray buu yidhi, ma intaynu baaba'no lafa iyo ciid iyo waxaa noqonnaabaad rumaysantay in layna soo saari doono, layna abaal marin doono? Markaa saaxiibadiisii kale jannada kula jiray buu wuxuu leeyahay, qaala hal antum muttalicuun, war balkaama soo arkaysa? Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i ljaxiim baa Ilaahay. Markaasuu isna kii hore wuu calaacalaya soo maa, kana isagoo faraxsan buu leeyahay, qaala tallaahi in kidta la turdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Ilaahay baan ku dhaartay, marbaad karkaarkay weydaarin gaadhay buu leeyahay, marbaad ilugoyn gaadhay, Ilaahay nicmadiisaan ku badbaaday buu leeyahay, fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan waxay tilmaamaysaa qofku hadduu dhisan yahay qariinu suu'iga inuu ama iska celin karo ama isaga hanuunin karo. At least haddaanu soo hanuuninaynin, inuu maxay, inaanu raad ku yeelan karin. Marka waxaan leenahay, wax koowaad aynu u baahanay haddii dhaqan xumo faaftay laga warramayo, waxa koowaad aynu u baahanay waxa weeyaan dadka inaynu tallaalno. Tallaalka ay u baahan yihiinna waa inaynu diintooda dhisno, siiba aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir. Qofku inuu Ilaahay rumeeyo, ka xishoon karo oo muraaqabadiisa iyo muxaasabadiisa garanayo, iyo laba, inuu maalin qiyaamo oo janno iyo naar jirto oo inta wax kasta uu sameeyey la hor keeno, markhaatina isaga uu isku yahay, waa ama janno abadiya geli doono ama naar maxay abadiya uu geli doono. Taa qofku hadday hor joogto oo uu la nool yahay, weecweecadkiisu wuu yaraanayaa.